Wallaahi waan yeelaynaa. Intaas ayuu dhaartay. Xataa ma uusan ku qaldamin wuxuu magaalo qixiyey. Dhambaalada wuxuu hadal ku dhigay dhagar 1000 dhaarood leh. Baldhadhami inuu soo dhex galo kuwuu dhammaynayay, baldhadhami inuu soo dhex galo kuwuu dhammaynayay. Ninkii dadka inta dhameeyey, magaalooyinka qixiyey, dadka dhameeyey, baldhadhami, baldhadhami inuu soo dhex galo kuwuu dhammaynayay. Dhabcaal baan wax garan ee tolkay dhidar muxuu ruugay? Dhabcaal baan wax garan ee tolkay dhidir maxaa ruugay? Waxaan rabaa inaan afartaas caawa kusoo gaabiyo, afaradaas aan sameeyo hadda dabka laga soo qaaday, aanan u sheego dhibaato dadkaygii ku dhacday inay ahayd dhibaato hal hal arrinka ayadaa loo fasiri karo. Maalin kasta dadkayga ayaa dhinta, maalin kasta dadkayga ayaa tuuta inta lasoo qaato ayaa la isku masawiraa. Waxaa jiri jiray qolo la yidhahdo Kheyladhan waa waray, maanta baarlamaankay waxay ka difaacaan Etoobiya. Waxaa jiri jirtay qolo la yidhaahdo inaan dhimannaa dhaanta qaabka aan nahay, laakiin maanta waxay leeyihiin qarax kastoo kugu dhaca inaadan ka hadlin ayaa dhaanta. Zakariye wuxuu ahaa xildhibaan wadaniyad sheegan jiray. Maalintii hore wuxuu lahaa nin kastoo Etoobiya taga waa dambiile. Maalin dhaweedna wuxuu lahaa Puntland iyadaa xaq u leh inay heshiis kasta gasho. Odayga adeerkeena ee la yidhaahdo maaragtay Sweden laga waristay Holland ee la yidhaahdo maaragtay xildhibaan waaye, maaragtay wuxuu ahaa oday markii Xasan Sheekh uu jiray telefishinada aan ka bixi jirin, laakiin markii Farmaajo la keenay isagoo hayb ilaalinaya ayuu wuxuu ka baxay inuu xaqiiqda ka hadlo. Waxaa jiray in ay jiri jireen dadyow tiro badan oo ka hadli jiray Etoobiya waa noocaas, haddaan la dagaalno waa inaan isku dilnaa, waa inaan isku dhammaynaa. Odayaal xildhibaano ahaa jiray, oday Cabdi Hebel la yidhaahdo sidaasuu ahaan jiray. Waxaa isku soo baxay dad aan ka naxaynin dadkanagii dhibaatadii ku dhacday. Dhaxal ma leh agoon laga dhintiyo hooyo dhaka faartay. Ma 20 kiilo 20 tillaabo ayay u jireen dadkii shalay Farmaajo uu soo agmarayay, agoontii Bariire ku dhammaatay. Askar aan la dhowrayn miyaan been la dhaantaynay? Dhacdadii Bariire iyo Baldhigo isir dhammayntooda shacabkii waa nala ka laayay. Dowladdii waxay tiri Shabaab ayaan laynay, askartanadii waa la xasuuqay. Taariikh ayaan idiin hayaa caawo. Askartii la xasuuqayey galabkii waxaa u tegay ciidan Amerikaana. Don't worry, don't worry, waan idin imaanaynaa, ciidan yar baa idin soo weeraraya, waana iska dhici doontaan. Askartii dhaawaca ka soo kacay ayaan warsaday. Markii xabaddu ku bilaabatay ayay waxay la kor istaageen diyuurad nal ah, markaasay ku qabteen dhinacay u leexdaanba, dhinacay u leexdaanba nal baa laga daba qabtay, dhinacay u leexdaanba nal baa lagu qabtay. Xaggaasay taagan yihiin, dhankay u leexdaanba nal baa lagu qabtay. Markii 8 saac dagaal ay ku jireen ee wax gurmada aan loo samayn, duuraduna ay kor taagan yihiin, ayaa markii waagu baryay 3 saac ayaa masawir loola yimid. Intaa ka garo. Intii ka soo hartay ciidankaas waa soo dhaqaaqeen, waxay yimaadeen Laanta Buuro. Ilaa hadda Laanta Buuray taagan yihiin, ilaa hadda Laanta Buuray taagan yihiin. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo sida loo kala dhimasho badan yahay xilka looma qaybsado, sida canshuurta la ysaga qaado xilka looma qaybsado, sida dadku ay mar kasta ugu taagan yihiin, sida Muqdisho loo canshuuro uma nabad gasho, sida Muqdisho loogu soo shaqo tegay looma badbaadin, sida Muqdisho nin walba uu u yimaado asagoo boorso wata kadibna uu u doonto cadowgii dili lahaa looma maamuusin. Waxaan rabaa inaan reer Muqdisho u sheego maantay, xilligii hore dadka waxaa loo sheegi jiray sida Talyaanigu uu noogu sheegay wax kasta inay bilcagsi yihiin, ayaa maanta waxaa naloo kugu sheegayaa in naloo qaado wax allaaliya waxa la rabo, heese beena naloo qaado, gabar baa gacanta ruxday, dowladday iska ilaaliya, qof ka dhiman maayo. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed 275-ka xildhibaan nin walba inuu 10 askari keeno, nin walba 10 askari inta keeno uu mushaarkooda bixiyo inuu dagaalka geeya la rabaa. Waxaad ogaanaysaa marka garabkaagu uu bo'o oo dadkaagu baaba'aan oo dadkaagu dhammaadaan, hadhow waxaad la soo shir tagtid ma arkaysid. Waxaan rabaa markaan warkaas idiin sheegayo walaalahay inaan tilmaamo ma rabo, saraakiisha booliska inaan tilmaamo ma rabo, kuwa nabadsugudda inaan magacooda sheega ma rabo, kuwa militariga magacooda inaan sheega ma rabo, laakiin ujeeddada warkaan u leeyahay waxay tahay hadhow toole aniga wax warkayga dhegaysanaya male haddaad dhammaataan waan idinla hadlayaa.
Waan idinla hadlayaaye gabadhii shala Farmaajo u hoysay gacanta ruxaysay, dowladday iska fiiriya, dowladday iska fiiriya, wax ay qabanaysa male, surwaalkaa ku dhegan, meesheeday joogtaa, waxay garanaysana male, dowladna ma difaacayso. Waxa dhimanaya waa la yaqaanaa. Munaasabadu waan ku weynay dhimashadii tirada badneed ee Muqdisho nooga dhacday. Natiijadeeda waxay noqotay hal bacaad lagu lisay. Waxay noqotay hadda kahor baan idiin sheegaya Nairobi, Allaha u naxariistay Mawlid Macaani nin la yidhaah ayaa maalin maalmaha kamid wuxuu su'aalay Cismacaatow, meeqaa hesheen, meeqaa hesheen xildhibaan? Aniga jeejareer weynaan ahay, dagaalna ma gelin, laakiin waxaan haystaa intaasoo xildhibaan. War naga aamus Cismacaatow. Intuu qosloo yidhi, sheeg hee sheeg, dagaalaa gashay, Habargidir waa duushay, intay ka dhacday, intay ka dhacday, intay ka dhacday, laakiin meeqa xildhibaana haysaa? Ani jareer weyne todobaan qaadanaa xildhibaan. Maxaa heshay adiga Sacad sheegba, adiga cayr maqa heshay? Waa galnay dagaalka, waa galnay dagaalka, waa galnay dagaalka, waan dhintay, waan dhintay, waan dhintay. Hadhow xisaabta Farmaaja imaanaya oo boorso iyo bac faaruqa wata, isagaa ku xukumaya, markaasuu u qorayaa jeeg Hormuud, markaasuu leeyahay hal igu soo wareejiyo. Geel dhaqo, lo dhaqo, ari dhaqo, beer samayso, nin waraaq wataa kuu imaanaya, siyaasaduu kugu qabanaya, waa ku kambalaya, adiga waa ku kala goynaya. Tolkay baan la hadlayaa, Soomaali lama hadlayo. Soomaali waxaa kamid a Somaliland lama hadlayo. Soomaali waxaa kamid a Puntland lama hadlayo. Soomaali waxaa kamid a kuwa Kismaayo jooga lama hadlayo. Soomaali waxaa kamid a kuwa Baydhabo jooga ma la hadlayo. Soomaalida aan la hadlayo waa Soomaalida anigu aan ka tirsanahay. Hadday wax garanayaan waa Hawiye, hadday wax sii garan waayaan waa Hiraab, hadday waxba sii garan waayaan waa Habargidir. Cidda aan la hadlayo in la ogaada la rabaa. Warkaagu waa inuu cad yahay, sumad leeyahay. Walaal Soomaaliya, haddaad dhimatid adiga ayaa lagu tabaya. Waxaan ku sheegayaa hal arrin, mathal baan waxaan ku sheegayaa. Tiicay wuxuu u xiran yahay beeshaada 4 sano wuxuu u xirnaa isaga iyo Afweyne. Beeshiina ayaa burcadbadeed lahayd, ayaa dowladdii Belgium ee Yurub u haysataa. Balo fiirso, Tiicay inta markab fuulo sooma qabsan, inta duulana waxba sooma qaadanin, haybtiisa ayaa markab fuushay. Qabiilku inuu jiraan kuu sheegaya. Zakariye oo nabadoon iska dhigi jiray oo Waddani iska dhigi jiray wuxuu maalin dhoweed lahaa hadalkiisa iyo hadalkiisa dambe isku fiiri, contradiction. Inaan dhimanaa dhaanta kayrka aan nahay waxaa lagu bedelay inuu ka doodayo Cabdi Hebel maaragtay ciyaar jecel inuu baarlamaanka uga doodayo Etoobiyaankiyaa bedeshay. Odaygii Holanka hadlayay ee Ortable ee hebel hebel Cabdiqaasin u ahaa jiray ra'iisul wasaare ku-xigeenka ee xildhibaanka ahaa, hal nin Maxamed ugama dhimanayo. Wuxuu ka hadlayey mar kasta oo Xasan Sheikh ama Shariif uu xil hayay, wuxuu ka hadlayey wax yar hadday dhacaan Soomaalinimo iyo wadannimo la oynayey. Maanta waa la aamusay. Waxaan idiin sheegayaa, nin baa wuxuu yidhi haddii ay geeriyu wax tarayso, maanta ayaan ogaaday in geeriyu ay tahay guri lagu gablamay. Maxaa yeelay aabbahay qabrigiisii ayaa hasheennii caana badan ahayd oo aabbahay geela u jeclaa oo haddii la qaado uu ka daba duuli jiray, iyadoo baadiya qabrigii aabbahay ayay daaqday, aabbahayna sooma celin. Waan soo dabagalay raadkeedii, waxaan soo maray inay hashii qabriga aabbahay daaqday oo meesha martay. Maalinkaas ayaan waxaan ogaaday in geeriyu ay tahay geeri inuu aabbahay dhintay. Maalinkaas xaqiiqsaday, maxaa yeelay hashiisii oo baadiya ayaa qabrigiisii daaqday, soomana celin. Haddii maantay ay wax tarayaan jenaraalada aan la hadlayow, kornelada aan la hadlayow, saraakiisha aan la hadlayo, taqaana magacyadiina haddaan sheego waad isgaranaysaane, aan la hadlayo beelaha Habargidir, Hawiye, Hiraab ah ka tirsan oon garanayo, waxaan idin leeyahay ragga Tarbuunka ku duugan ee ilaa Kudhaa ku duugan ee ilaa Buulaxaawo ku duugan ee ilaa Muqdisho ku duugan ee ilaa meel kasta ku duugan, raggaas ayakaa hal qof maanta iuga yeera bal inuu wax idiin taro. Raggii maalin dhawood Bariira ku dhintay hal nin bal uga yeera, ilmahoodii iyo agoontoodii waxay ku dambaysana bal eega. Ha dhaxal male agoon laga dhintayo hooyadha ka faartay, dhaawicii miyaan weli la dhugan dhimasha meesheedii, dhaawicii ayaan weli la dhugan dhimasha meesheedii. Dhacdadii Bariire iyo Baldhugo isir dhammayntooda, dhacdadii Bariire iyo Baldhugo isir dhammayntooda, dhab u fiiri waayaha adoon dhugiya maan jooga, adoo dhugiya maan jooga, waayaha dhib u fiiri, wax qora, war wax qora, war wax xasuustay, wax qora. Ha dhadhansada warkaygoo caqliga dhagaha loo yeelo, war caqliga dhagaha loo yeelo. Waxaan la hadlayaa jenaraalka ugu sarreeyo, Jenaraal laba afle Aadan Labaale, ilaa ninka ugu hooseeyo dablaha. Waxaan leeyahay Farmaajaa dhar xirtay, markaasuu xagga ka dhacay. Agoontii aan labaatan labaatanka u duugaynay ilmahoodii xuquuqdoodii aaway? Kuwii ku soo dhaawacmay Bariira aaway? Kuwii hore loo laaya aaway? Habeenkasta dadka naga Muqdisho lagu dilo kuwii ka taxadari lahaa aaway? War ciidan yahow, dadka naga Muqdisho lagu dilaya u imaaday, ka taxadara. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, labada dhinacba waa laysla shaqeysaa, labada dhinacba waa laysla shaqeeyaa, labada gruubba waa laysla shaqeeyaan. Laba dhamac dhexdoodaa tolkay la isu dhiidhiibay, laba dhamac dhexdoodaa tolkay la isu dhiidhiibay. Fahad Yaasiin iyo ninka leeyahay Robow, iyo haddii Ilaahay ku roon yahay qolada la shaqeysa dowladda, iyo haddii Ilaahay ku roon yahay qolada la shaqeynaysa ciidanka Maraykanka, kulli waa wada shaqeynayeen, isku dil waaye. Waxaa ka shaqaynayey oo dilkaa ka shaqaynayey ninkii jeexdin ciidanka sacadkaa ku laayay ayaa maalin dhoweed ciidanka Maraykanka meeshu joogay turjumaanka ah. Waa nin la yaqaano ciddiisa iyo meeshuu ka soo jeedo. Waxaan rabaa inaan la hadlo tolkeeyow, si wax dhegaysta aanan u waayin warkayga maqla. War ilmihiinii naagihiinaad ka gablamaysaa, warkiina warkayga maqla. War ogaada, Soomaaliya waa loo soo shaqo tegey, indigenous laga dhigi rabaa. Dalkan waa dalay u dhammaatay. Aan isku badbaadino inaan qabiil ku badbaadno. Puntland waa badbaadday, Somalilandna waa badbaadday. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, bal ogow Robow wuxuu dhigay ka garo. Dhallin wuxuu laayey, Gurceel buu ku duulay, magaalooyin buu qixiyey, Matabaan buu ku duulay, Beledweynou ku duulay, Buulobardow ku duulay, asagaa sheegtay. Waxaan idiin sheegayaa boqolaal nin oo aan garanayo oo dadkii Etoobiya Soomaaliya ka bixiyey ah Robow ayaa dilay. Markaasuu sheegtay ninkii ugu dambeeyey. Aan magaciisa idiin sheega caawo, aan idin xasuusiyo, taariikhda dib u baara, YouTube-ka ka fiiriya ee meelaha wax ku qoran yihiin. Kariye waa nin Saleebaana, waa ninkii taliye ciidan ka ahaa meesha laga bilaabo Baar Ubax ilaa iyo maaragtay Shiirkole ofishaale ilaa iyo dhankaas warshadaha. Ninkii taliya ciidanka ah xilligii Etoobiya Kariyo ayaa la dhihi jiray. Xilligii Sheekh Shariif ou yimid, Kariye waxaa lagu jiray jirka warshadaha. Waxa ninkii dilay waa la yaqaanaa, laakiin afhayeenka waxaa ka hadlay Mukhtaar Robow. Ha dhambaalada wuxuu hadal ku dhigay dhagar kun dhaarood leh, baldhadhami inuu soo dhex galo kuwu dhammaynayo, baldhadhami inuu soo dhex galo kuwu dhammaynayo. Waa ninka leeyahay. Wuxuu yidhi walaalkeen Kariye waxaa dilay Etoobiyaan baa dilay. Walaalkeen Kariye waxaa dilay Etoobiyaan. Wuxuu ahaa walaal wanaagsan oo dadka islaamka usoo dagaalamay oo islaamka ku fiicnaa oo Itoobiyaanka la dagaalay, laakiin cadowgii Etoobiya, Etoobiya ma joogto Soomaaliya markaas. Hal askari Etoobiya Soomaaliya kama joogo. Etoobiya Soomaaliya markaa waxay ka baxday dhowr bilood ka hor. Sheekh Shariif ayaa jooga. Waxa waaye wasiir waxaa ah ninkii la dhihi jiray arrimaha gudaha, waxaa ah Cabdiqaadir, Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumar ah. Ha keliya habeenkii baan wada hadalnay, subaxii 3 saac baan ballansanayn. Waxaa ogaanin saaxiibkeeyo ila jooga, marka waxaan jooga La Foole. Kariya waa la dilay. Kadib waxaa sheegtay ninkii la dhihi jiray Robow, wuxuu yidhi cadow ayaa naga dilay, cidda dishina waa la yaqaanay. Bal u fiirsada, boqolaal iyo kumanaan dadkii Etoobiya la dagaalay ayaa waxaa dhameeyey Mukhtaar Robow tiimkiisii, isagaana sheeganayay. Waa imisa meel dhul ku garaacaya abeeso dhul isu ekaysiin baa abees kugu dhag siiyaaye. War iska ilaaliya xarig laba maaragtay, waran laba baalka isaga qabta, iska fogeeya, iska fogeeya. Ninkii la dhihi jiray dhiig buu idin shubay, waa la idin xayeysiinayaa, mar labaad ayuu idin dhammaynaya. Awalna Qadar uu u shaqaynaya, haddana Qadar u shaqeeya. Dowladda Qatar oo xilligaas iyadaa taageeraysa argagixisada ayaa haddana wadata asigii Fahad Yaasiin. Waxaan rabaa inaan aad uga hadalno oo aan korna u dhahno, hoosna u sheegno. War dadka dhimanaya, ninkii dadkiisu baaba'aan hadhow wuxuu la soo shirtaga meelayo jenaraale. Ninka raggiisu baaba'aan hadhow wuxuu magaalada la imaada mehelayo jenaraale. Ninka raggiisu baaba'aan korneelow hadhow wuxuu la soo magaalada la imaada ma helayo. Waxaa ku tarta ma helaysid. Dadka baaba'aya xildhibaane, dadka dhimanaya xildhibaane, ragga baaba'aya xildhibaane, waxaa laidinka rabaa in ay yeeshaan dad hadhow dambe aan u raacano. Maxaad ku tartamaysaa hadhow markii Soomaaliya nin iyo cod noqdo? Maxaad la soo shirtegaysaa marka Soomaaliya nin iyo cod ay noqoto? Maxaad ka fikiraysaa marka Soomaaliya ay noqoto maaragtay tira lagu xisaabtamayo? Sidaa awgeed waxaan rabaa in maaragtay aan qofka u horeeyo su-aal anoo siinaya aan u sheego, war maxaad ka hadl, waxaan caawa ka hadlaynaa oo ah in aan ka hadlayno dadkii iska dhigi jiray wadaniyiinta ee hore. Waxay ka hadli jireen ninka qabiilka ay ku necab yihiin ayay ka hadli jireen, ee kama hadli jireen wadannimo ku jirta. Sidaa awgeed Soomaaliya qabiil ayaa ka jira, qabiil ayaa adduunka meel kasta la isku warsadaa. Qabiil saan ugu badbaadno, maxaa yeelay xilliga qabiilka aan ahayn ayaa Muqdisho dhisantay. Dhowr iyo tobankii sano oo qabiilka oo Muqdisho ka talinayay ayaa Muqdisho horumar gaartay. Dhowr iyo tobankii sano oo Muqdisho qabiilka uu ka jiray, dowladdii Cabdullahi Yuusuf maalinkay timid ilaa hadda Muqdisho hoos bay u socotaa.
Maxaa kalifay? Waxa waaye waa magaalo shirko lagu yahay oo la wada dhibaataynayo. Saraha macawiisyada le waxaan dhisanay Cabdullaahi Yuusuf ka hor. Saraha macawiisyada waxaan dhisanay Cabdullahi Yuusuf intuusan Xamar imaan ka hor. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan qofka ugu horreeya aan su'aasha u furo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halow.
وعليكم السلام.
Mudane hore u gal. Maxay kula tahay wadaniyiintii uu ka mid ah xildhibaan Zakariye iyo kuwa gruubka qeydhan waawaray ee odayaalkii maarta iska dhigi jiray wadaniyiinta, maxaa kalifay inay hadda ka aamusaan? Maxayse kula tahay in dadka naga hadeertaan la dhex keeno Mukhtaar Robow?
Mawduuc laba u kala qaadaya arrinta Mukhtaar Robow iyo Sakariye Xirsi iyo ragga la midka. Waa dadkii laayay dadkii Muqdisho, indhagaradkii, xildhibaanadii hore, cuqaashii hore, ugaasyadii, ardaydii, dadkii laayay waa magaratay.
Sax.
Ayagoo ka hadal ma lahan, qofkii aaminaya u taallaa kolleyba. Ninkaas waxaa qabaa inuu istaahilin inuu isheeg banaanka joogo. Xasan Daha Aweysna shiikaasi isagana oo ku jiro xabsi, oo anaga Xasan Daahir naga dhashayna xabsi gelin, asagana oo banaanka joogo. Aniga cadaalada fahma maaha, ma garatay?
Sax.
Midda waxaan galayaa, aniga waxaan leeyahay aaway Amiin Caamir, aaway kooxdii Qeledhaan, aaway xildhibaanadii wadaniyiinta ka jira, aaway maxay maanta Itoobiya soo gashay, maxay u hadlayihiin? Maxaa sababay in ciidanka beriga joogo wasaaradii hubka laga goosto oo ayagana la laayay? Maxaa sababay dadkii beriga jooga maxaa lagu laayay? Dadkii deeqdii maxaa lagu laayay? 14 October, 14 October waxay iloobeen maaha urkutaalo waaye. Maxaa dadkeen ku qofood loogu laayay? 28-da bishii October maxaa dadka loo laayay? Su'aalahaasna meesha taal, ma garatay Jamaalow?
Aad iyo aad. Waxaan rabaa marka magaalada Muqdisho oo ah magaalo loo soo shaqo tago, maalin kasta canshuurta lagu siyaadiyo, dadkeedu ay baaba'ayaan, xildhibaanadeeda iyo dadka ciidanka maxaad kula talin lahayd?
Aniga waxaan aaminsanahay horta hore talada ii dambeysa waxaa rabaa inaan dhaleeceeyo ciidamada iyo nimankan xildhibaanada sheegto dhammaantood iyo dadka reer Muqdisho dhammaantooda. Waxaad u moodaa wacyiga jira inaysan fahansanin, ma garat?
Sax.
Wacyiga jira runtaa waxay tahay magaalo walbo dadkii lahaaya ayaa deegaameeyey, deegaan bay u samaysteen, nidaam bay u samaysteen, ciidan bay u samaysteen, qaraxna kama dhaco, ma garat?
Sax.
Laakiin magaalada Muqdisho waxaa u moodaa dadkii lahaa inay dayaceen, ma garat?
Sax.
Marka waxaan kula talinayaa in la sameeyo maamul goboleedka gobolka Banaadir oo isheeg xildhibaanada Alxaaji Muuse iyo Suudi Alxooy iyo xildhibaan Mahad Maxamed Salaad iyo Axmed Macalin Fiqi iyo Albuqaari iyo ragga lamidka iyo Cabdulla Qanyi, ragga lamidka oo maamulka ka fekeraya in la raaco reer dadka xildhibaanadooda. Kuwa kaloo iska aamusan oo wasaraha magaalada ku leh oo ganacsiga leh, waxaa leeyahay ganacsiga ma sii socon doono haddaad magaalada nabadeeda ka shaqeyn, ma garatay?
Aad iyo aad mudane. Waxaan rabaa sidoo kale xildhibaan Fiqi ayaa maalin dhaweed waxaa ka hadlaya kuwo waxay leeyahay xildhibaan Fiqi waa dib u socod. Xildhibaan Fiqi Puntland kuma duulin, dowlad Soomaaliyana kuma duulin, wuxuu yidhi Galmudug buuqa ha laga daayo. Intaas ayada ayaa lagu eedeynayaa. Maxaad ka dhihi lahayd arrinka ayada dadka ka hadlaya? Sidaa qabiilku muku dhammaanaya?
Horta hore ninka la yihahdo Jamaal, anagana waa ogyahay, qof walba Soomaalina waa ogyahay. Madaxweyne Maxamed Abdulla Farmaajo markii la dooranayay 48 cod ninka la yihahdo Axmed Macalin Fiqi, wuxuuna ka jawaabaya dareenka shacabka ee markaas rabitaankii markii nagu jiray oo dhammaanteen aan taageerayn ninka la yihahdo Maxamed Cabdulla Farmaajo. Rabitaanka Soomaaliyeed ayuu ka dhabeynayay, saas darteed ayuu u doortay ninka la yihahdo oo waqti iyo juhdi ku bixiyey. Shalay wuu ficnaayay markuu oo adeerkii doortay, maantana wuu xun yahay. Hadda waxaa leenahay qabyaaladiis noocaas ma naqaanee. Shalayna ninkan kaskiina ku taageernay, maantana Etoobiyaan iyo qurun iyo qalbi dhagax u dhiibay, Etoobiyaanna waa keensaday, waa nacnay, dadkeenna waa laayay, mana taageerin, ma garata?
Aad ayaa umadsantay mudane. Waxaan rabaa
Waxaan Waxaan ku darsanayaa Jamaal, waxaan ku darsanayaa dadka ku waashay xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, xildhibaanka qaran, dadka ku waashay waxaa leeyahay xildhibaanka dad baa soo doortay, Soomaali dhan buu matalaa, dadkiisuu dhaqnamay, ummadda Soomaaliya ayuu dhaqnamay. Dadkii la laayay oo 14 October la laayay, dadka ka hadlo nabuunka yahay, weliba waxaa dhihi karaa asiga keliya hadlay. Waxaa leeyahay xildhibaanada oo reer Muqdisho waa jiiftay, jiifka kaca, sida Mahad Salaad kale u hadla oo ka hadla xaqiiqa dhabtaa jirta, ma garatay?
Aad iyo aad aad baad u mahadsan tahay saaxib. Waxaan rabaa inaan mar labaad dadka xasuusiyo caawa ujeeddada aan ka hadlayna maaha Soomaali weyn. Soomaaliya, Somaliland baa ka mida, Puntland baa ka mida, ma la hadlayo. Hawiye dhagalahaan la hadla hadday dhagala yihiin.
Dhagax dayay leeyihiin.
Anna waxaan leeyahay beelaha Hawiye, aaway Amiin Caamir waddan iska dhigi jira? Aaway kooxdii Qayladhaan oo meel walba ka qayb jirta? Aaway? Waxaan leeyahay aaway xildhibaanadii qaranka marka qaran iska dhigi jira? Aaway soomaalinimadii waagi hore? Aaway ka baxday aleen anaga?
Aaway dadkii Farmaajo u banaan baxay habeenii maalin banaanka u taagnaa in Etoobiya maanta uu ku casuumo?
Itoobiyaanka maa laga hadlo?
Aaway arrinkaa iyadaa kuwii ka jawaabi lahaa? Aaway askartanadii doraad dhimatay?
Aaway masoo banaan baxaan, masoo banaan baxaan.
Aaway, aaway, aaway?
Aaway ciidankeena laayi? Aawo dadkeena laayi? Mas-uuliyadda qarax yaa qaaday? Aawo dadkii laayi? Aawo yaa qaaday mas-uuliyadda?
Aad ayaa u mahadsantahay. Waxaan rabaa qofka xiga inuu maaragtay ra'yigiisa ka dhiibto, isagoo ka hadlaya murtidii aan ka hadlaynay iyo ra'yigiisa ku saabsan dadka reer Muqdisho iyo qabiilka qaaska dhibaatada lagu hayo ee sawaxanka loogu daray ee dowladdu lacagta badan ay ku bixinayso ee la doonayo in sharafka laga dhaamo. Waxaa la yidhi eygaaga magac xun u bixi, sharafka ka dhaan, kadibna dil. Islaam baan arkaya masaakiina, anu gabdhaha lama doodayo, laakiin waxay leedahay waa dhintay Mahad Salaad iyo Fiqi, waa u dhammaatay Mahad Salaad iyo Fiqi. Hadda Puntland kama hadlin, bal ogo waxay dheheen Farmaajow Galmudug waxaa ku weysa haddaada ka daynin adeerkaa meeshuu ka baxa ka baxaysa. Waa hadal saxa. Ma waxay hadday taas aysan dhihin, ma waxay dhihi lahayeen ma gabadhaas gurigeeday ka shaqay lahayeen, mise Farmaajoy ku noqon lahayeen? Wixii aan u dirsanay ay noo qabteen, wixii aan u dirsanay ay ka soo baxeen. Ma arrinkaas iyada ayaa lagu dhaleecaynayaa? Dadkanagiina way ka aamuseen, annakaa nala ka gartay, ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa. Taas iyadaa waxaan soo dhawaynayaa, waxaana leeyahay Khayraya Farmaajow lacag tiro badan ku bixiya caayda qabiilkeenna. Arrinkaas iyadaa waana anfacayaa, qabiilkanaguu anfacayaa, isagoo kor u soo qaadayaa. Ushaad dhulka ku dhufataan annagay kor noo soo qaadaysaa. Hawiye caaya, Habargidir caaya, Abgaal caaya, isku dira, kor ka shaqeeya, lacag badan ku bixiya, natiijada ka soo baxdaan sugaynaa. Waxaan rabaa qofka ku xiga isagoo ka hadlaya aawo wadaniyiintii shalay, aawo wadaniyiintii shalay, aawo odagii xildhibaanka ahaa oo maaragtay Holan ka soo hadlayay, maxaa la dhihi jiray, Cabdi Hebel, Cabdi Hebel, Cabdi la dhihi jiray, iyo Zakariye xildhibaanka ahaa oo ninka cajiibka iska dhigi jiray, say isu bedeleen xilligii hore iyo maanta. U fiirsada shalay dadkii wadaniga maanta say u hadlayaan. Kusoo dhawow qofka xiga. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Jamaal, waa ku salaamay walaalkay, adiga iyo dhammaan dadka onlineka oo khadka ku jiro na dhegaysanaya.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo horta dowladdan Farmaajo waa 4.5.
Sax.
Waa dowlad qabiila ku dhisan, iyadoo qabiila ku dhisan oo la og yahay ayay haddana waxay rabaan dadka qaar inay iska indha tiraan oo dadka ugu sheekeeyaan dowladdu qabiil ma ahane, shicibaa doorta. Shicibku yaa waaye dadka doorta Farmaajo? Annagu waa ognahay, waa dadka hadda la gumaadayo oo dhaqaalahoodii iyo xoolahoodii iyo dadkoodii maanta la laynayo, eber laga dhigay.
Sax.
Waxaan ognahay dadka hadda Muqdisho lagu beegsanaayo oo maxaan ku dhahdaye la dhahayay waxaa laga qaadayaa xilalka dadka la dhahayo, maxaan ku dhahdaye waxaa lagu samaynayaa dhaqaalahooda la xirayaa, dadka maatidooda iyo carruurtooda la laynaayo. In sidaas aan looga tegina haddana deegaanadii ay deganaayeen berihiiba dadka lagu laayay shaati dowladeed ay ahayd. Dowladdii Maraykanka loo soo adeegsado, diyaaradaha lagu rusheeyey. Ilaa iyo hadda Farmaajiyo Khayr wax alla waxay ka qabteen ma jirto. Meel walba waxay ka wadaan gumaad. Maamulkii keliya oo aan lahayn intay boorsooyin lacaga qaateena geeyeen gobollada dhexe, dad ay laaluush ku siiyeen, dad meesha ka dhashay oo maxaan ku dhahday lagu kala jebiyey. Dagaalkoodu dagaal sahlan ma ahan, dagaalkoodu dagaal yar ma ahan. Muqdisho dhibaato badan baa ka jirta, waa ognahay. Dadka reer Muqdisho waxaa la rabaa inay indhahooda furaan.
Aad iyo aad.
Horta ninkan shalay iyagaa doortay, maantana iyagii ku soo jeedsaday, waa ninkii heeryadiisa cunay. Marka waxaa la rabaa in ay ku fakaraan: war waxan annagaa leh, xoolahan annagaa leh, deegaankan annagaa leh. Sababta uu Farmaajo waxaa noogu samaynaya iyo Khayre iyo Fahad Yaasiin ninka la yidhaahdo maxay tahay? Horta ma isweydiiyaan iyagu dadkan mise waa dad hurda? Dadku waa inay xisaabtamaan. Meesha xisaabaa loo jooga. Ma qofa inta deegaankiisa la tago waxaa lagu leeyahay waa federaal? Federaal hadday tahay, ma dadka laga soo qaado dhaqaalahoodii aaway? Marka dadkani waa dad hurda, waa dad aan waxba ogeyn.
Aad iyo aad.
Xildhibaanada runtii way jiraan xildhibaano aad u fiican oo soo jeeda oo taagan oo dadkooda u dagaalamaya, kuwaasna waa la daba taagan yahay. Hadda waxaa jirta bartan Facebooka iyo internetada meelaha la isugu yimaado in lacaga lagu bixiyo, laaluushiyo, kharash baa lagu bixiyo. Waxaa la yidhi dadkii aan kala jebino.
Sax.
Xildhibaankii noolaa ee indhihiisu furnaa ee dadkiisa u hadlaayay, brobaganda iyo been baa maxaa ku rahdaa, 50 qof baa meel u taagan. Marka waa ayaan daro dowladdii shalay dadku ay doorteen Oo dhahayeen anaga dowlad shacabaan nahay, inay dadkoodii kusoo jeedsadaan, in dhaqaalahoodii weliba iyaga laga qaadaya reer Muqdisho lagu burburiyo oo jiijiifaan, waa ayaan darro mid la sugaayo ma aha, waa midaan annaga aan ka xunnahay. Waxaan leenahay xildhibaanadeena sharafta leh, intii hadashay aaday ugu mahadsan tahay. Idinka horta taariikhda idin xusayso.
Aad iyo aad.
Kuwa laaluushka qaato iyo kuwa xilka rabo oo gaarka oon ognahay oo annaga hadda rabin magacyadoon mar walba inaan is og yihiin, waxaan leenahay xilkan waa wareegta, dibna noogu soo noqon maysaan, aakhirkana maxkamadaa laydin saarayaa. Ninkii laaluush qaata, kii dadkiisa burburiya, kii been sheega, meel isu soo taaga oo Farmaajo iyo khayro u shaqeeya, berri waa lala xisaabtamayaa. Dadku hadday dhintaana ilmahooda haraaya.
Aad iyo aad.
Marka anigu waxaan dhihi lahaa dadka beeshaan hadda la sheegaayo oo la raadsanaya, indhahooda ha kala furaan, ha kacaan, ha kacaan oo dadkan dhibaatada ku hayaa iska saaraan.
Aad ayay u mahadsan tahay walaashii macaan. Laba dhamac dhexdooda tolkay la isu dhiidhiibay, gabadhii baa ka markhaati kacday. Laba dhamac dhexdeeda waa Fahad Yaasiin iyo haddii Ilaahay ku ron yahay oo dowladdii ka tirsan oo kuwaas gadaal ka laynaya ku markhaati furay oo dadkii lay waa shaab shacab askartii oo wadaya ninkii la dhihi jiray Caanood oo uusan soo celinayn, maaragtay, kii ka soo hara oo dhintayna aan dib dambe loogu noqonayn. Askartii ku baaba'day qaybtii ka soo hartay waxay joogaan laanta buuraa kanaaca ku cune, dib dambe looguma noqon. Laba dhamac dhexdooda tolkay la isu dhiidhiibay, ka dhifte iyo ku dhufta ka jira labada dhoomoode. Dhaqaaluhuna meel qura ayay gabi ka dhowrtaan, dhammaantood dhaqaaluhu hal meel bay ka timaadaa. Dhulkaysiin baa abees kugu dhagsiiyaye. Waxaan rabaa inaan caawa cidda aan la hadlaya Soomaali maaha, waa beesha Hawiye. Hadday caqli leedahay ayadaan la hadlaya, dhaga furan oo caqli la igu dhegaysta. Haa, dhadhansada warkaygoo caqliga dhagaha loo yeelo. Waxaan rabaa inaan caawa la hadlo. War nin nool ayaa wax kuu tara, nin nool ayaa biri ku anfacaya. Nafta bini aadanka aan dhaqaalaysano, askartanada aan dhaqaalaysano. Gabdhihii shalay Farmaajo u heesayay gacanta ruuxayay ee sidaa lahaa ciidan kuu noqon mayaan. Hal arrinna ogaada, 93-dii, 92-dii ayaa nin Abgaale wuxuu yidhi, waan aqaanaa saaxiibkeeya, nin Abgaalaha hadlo wuxuu yidhi, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: "Minaad Yuusuf Yuusuf maqasho ka kud yuu isi ilma kuu korin mehe." Markaasaan waxaan idhi: "Alla muxuu dabaal yahay warnihu, waa dabaal ilaa waa iga caqli badnaa ninka Abgaal, waa iga caqli badnaa." Ha, nin dhintay maaragtay, waxaan xasuustaa nin rag ahaa oo maaragtay geesi ahaa oo dadka macno ku dhex lahaa ayaa nin aan qaraabanahay iyo anigoo sarta Tahliil Warsame hoosteeda taagan ayaa waxaa soo istaagay gaari Corolla. Gaariga Corollada waxaa saaran islaan qurux badan. Gaarigan waxaa iska lahaa nin la yaqaano magaciisa uu caan yahay. Ninkii iyo naagtii, gaarigii iyo naagtiisii ayaa mid dabaala oo dhareerka ka daadanayo ayaa wata. Markaasuu inta saa u fiiriyey ninkii nima ilmaadayin wuxuu yidhi: "Walle geeriyey maantaan ku xaqiiqsaday, walle geeriyey maantaan ku xaqiiqsaday. Soo gaarigaas ninkii hebel ahaa xaaskiisii maaha? Soo gaarigii laftigiisii uu wadi jiray maaha? Soo xaaskiisii laftigiisii maaha? Soo kaasuma wato maanta? Walle maantaan ogaaday geeri inay maaragtay goob maran iyo gobla laga qaatahay." Sidaa awgeed wasiirada iyo xildhibaanada iyo dadka Hawiye waxaan leeyahay: war dadkii niyaa canshuurta laga qaaday ayakiyaa cay loogu daray oo lacag lagu bixiyey. War dadkii niyaa hoteelada lacagtii laga qaaday baa hoteelada waxaa ku seexda Farmaajo qaraabadiisii. War dadkiinii ayaa dhaqaalihii laga qaaday, markaasaa brobagandii gaf loogu daray. War dadkiinii ayaa dekadii lagu canshuuray, markaasaa cay iyo gaf loogu daray. War dekada Berbera lacag lagama keeno. War dekada Boosaaso lacag lagama keeno. War dekada Kismaayo lacag lagama keeno. War suuq kale wax lagama soo qaado. Dadkanagaa laga qaadaa dhaqaalaha, dadkanagaa laga qaadaa canshuurta, ilaa ilmahanagaa iska dagaalka ku baaba'a, agoontanadaan dib loo eegin. Markaasaa waxaana la kugu daray in sharafkana laka dhaamoo la yidhaahdo ree hebel ayaa liita, Hawiye waa dad xun, Hiraab ayaa usii liita, Habargidir waa kaan karo, ha la jaro ayaa haddana la sii gaday oo lasii suuq geeyey si lagu dilo. Waxaana la yidhi qofka bini aadanka marka inaad dishin rabtid waa inaad sharafka ka dhaamtaa. Hebel waa dilaa, hebel dadkau cunaa, hebel waa dilaa, hebel dadkau cunaa, hebel waa dilaa, hebel saddex mar markaa dhahdid, marka afraadna dil. Sidaa awgeed waxaan rabaa dhab u fiirsada, dhab u fiiri waayaha adoo dhugiya maan jooga, dhadhansada warkaygoo caqliga dhagaha loo yeelo. Dhan kastaba maxaa dhiibi tiray gebi dadkaygoo dhan, dhallinyariyo waayeel, askari dhiiran ii dhaafin. Dhan kastaba heshiis baa ka dhigan wada dhantaalkay ah. Dadkoo dhan heshiis bay ku yihiin, dowladda iyo Shabaabba inayna laayaan heshiis bay ku yihiin. Shaqadaas lacagteedana hal dowlad ayaa bixisa, annakaana laka aarsanayaa, meel kasta annakaana laku dilayaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan aad u soo jeesano, inaan indhaha kala furno, Inaan taariikhda dib u fiirino, waxa Mukhtaar Robow laigu keenay oo dadkayga horey u laayey oo xagga u laayey oo gadaal u laayey oo dhan kasta u laayey oo haddana markuu laayey ku digtay ayaa maanta inta la ii keenay ayaa dhiig uu shubayaa masawir la iiga qaaday. Ujeeddada ka dambaysa ma taqaan, doqonay ma taqaan. Waxaa la rabaa inuu dumaalo kuwuu laayey, waxaa la rabaa inuu dumaalo xaasaskii raggii uu laayey, waxaa la rabaa inuu dumaalo guryihii raggii ou laayey ay ka baxeen, waxaa la rabaa inuu wato baabuurtii raggii ka tegey. Sidaa awgeed nin baa la warsado, Hawiya uu jeceshahay. Hawiye waxaan ugu jecelahay midaan dhalan, midaan dhalin iyo mid dhintay. Si fiican u faham warkayga. Waxaa la yidhi Hawiye yaa u jeceshahay? Hawiye waxaan u jecelahay midaan dhalin oo ilmaba aan dhalin, midaan dhalan oo hadda kadib aan la arag, iyo mid dhintay. Saddexdaasaa u jecel lahu yidhi. Hawiye waxaa loo jecel yahay xildhibaan aan hadlin, oon caqli lahayn, oon aragti lahayn, oo nacamlo ah, oo dadkiisa dhiiggiisa ku xisaabtama, oo walaashiis dhagaha inta qabta yiraa fuula, oo gurigiisa dadka marka lagu dhammeeya aan ka hadlin, oo magaalada u jooga dadka ku xasuuqma aan ka hadlin, ee aan ka hadlin xataa war waxaan isku darsanno, war dhaqaalaha dekadaha inta isku darno, oo dhaqaalaha canshuuraha isku darno, aan qaybino, Soomaali u qaybino aan dhihi karin. Markaasaa lacagtii laga qaadaa lagugu cayo, lagugu cebeeyey. Waxaan rabaa qofka saddexaad ku soo dhawaaw. War waddaniga shalay, waddaniga maanta iyo ra'yiga aad ka qabto waxa caawan ka hadlaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi. Jamaal, waa ku salaamay asxaabta iyo qaraabada meesha ku jirta dhammaantiin.
Sax.
Intaas kabacdii halkaan kusii socdo, Jamaalow, horta adduunku markaan si u fiiriyo si kaluu iila ekaadaa, ma lay maqlaa?
Si fiican, si fiican.
Waxa weeyaan horta ninkiibaa wuxuu yidhi wadaada waxaa fashayba fashay wa fadlakum. Farmaajo wuxuu fali lahaa wuu falay.
Sax.
Wuxuu fali lahaa wuu falay, balse annaga waxay noo taallaa Farmaajo wuxuu fali lahaa wuu falay, wuxuu ku talagalan wuu falay, maxaa xalho noo yaalla? Maalin walba dadkeennii inaan fiirsano xasuuqoodii, hadday shacab noqotay, hadday ciidan noqotaba, inaan fiirsano.
Iyo hadday sharaf noqoto, iyo hadday sharaf noqotoba.
Oon raano Farmaajo shalay wuxuuna yiri sida
Sax.
Jamaal,
Sax, wado wado.
inaan ta fiirsano marna shacabkii la xasuuqo, marna ciidankii shacabka ilaalinaya inta furunta laynta inta la geeyo lagu xasuuqo horeya gadaal, horena Shabaab ka dilo, gadaalna dowladdu ay ka disho, oon fiirsano.
Sax.
Horta annagay dadnimo xumo noo tahay.
Sax.
Intaymis waxaan idhaahdaa dadkan sixirka la sheegayo ee Idil Farmaajo ay sheegtay inuu ninkaani sixiran yahay iyo shimbirihii cadcadaayo lagu duulinayo Xamar dhexdeeda, miyaa dadkan ku habsaday? Dadku miyaysan dadkii ahayn?
Sax.
Hawiye miyuusa dadkaan naqaano ahayn? Hiraab miyuusa dadkaan naqaano ahayn? Dadkii dowladdan doortay ee keensaday ee gacmahooda waxoodii inta gacmahooda ku qaaday dowladdan ku siiyey soo ma ahayn?
Sax.
Miyaysan dadku dad waxgarta lahayn? Aaway odayaashii, aaway waxgaradkii, aaway dhallinyaradii, aaway haweenkii? Ilaa annagu dowladdan waa soo dhaweynay, saan ku soo dhawaysanina waxay noogu abaalgudday dhinac kale inay noogu gedisay cadow nagu noqoto. Meesha xasuuqu ka socday ummadda la laynayana waa ummadii Muqdisho, gaar ahaan dadku isku mid maahana waa Hiraab, dadku waa kala duwan yahay, laysma dul saarna.
Sax. Sax.
Hiraab markii laga sii tagana birtu waxay dul saaran tahay waa Habargidir.
Sax.
Waxaan leeyahay Habargidir indhaheeda maanta waa u macallin.
Sax.
Inta dhaawac nagu dhacdana waa soo taaganahay. 8 bilood miyaa maaqamase 9 bilooda dowladaanu dhisan tahay.
Sax.
Maalintay 2 bilood joogtay xabadday nagu bilowdaa nagu socota, mid qarsoon iyo mid cadba.
Sax.
Waxaan u sheegahayaa marka dadkan anugu ka dhashay meeshaanu dowlad ma jirto. Annagu dad dowlad jecel baan nahay, dowladnimada annagaa garab u ahayn, ciidan annagaa u ahayn, xoog annagaa u ahayn. Canshuurta ay ku nool yihiin shanta beelood oo Soomaaliyeed oo la leeyahay dowladdaanay ku heshiisay ee maanta Xamar dhex fadhiya, mushaarkooda iyo xoolahooda iyo guryahoodaba waa annaga canshuurta laga qaada, Banaadir laga qaado.
Sax.
Anoo Habar Gidira 70% laga qaadaa, Hawiyaha kalaaba 30 laga qaadaa canshuurta.
Sax.
Canshuurtaydi inta laygu dilo inaa idhaahdo maalin walba waa lay dilay, waa la idilay, waa lay dilay, socon mayso. Waan gaarnay enaf, waan gaarnay xadkeenni, waan gaarnay. Dowladu meeshaan ma jirtee. Ciidanka iyagii waxaan leeyahay banaanka tegey ee shacabkooda gadaal inta loo soo daba maro, Mukhtaar Roobow iyo Sakariye ee miinooyinka loo rakibayo, kuwii shala dhacay kuwo ka daranaa soo socda. Haddaan laga hortegin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwo ka daran oo lagu indhabeelo oo lagu hoobto Ayaa soo socday. Habacsanaanta inta la iska dhaafo, ciidanka beriga iyo halkaa jira waxaan leeyahay soo noqdo guryihiini, ilmihiini, naagihii u imaado intaan la idin dumaalin. Nimankani inayna dumaalaan, inay adinku idin dumaalaan ay u socdaan waa xaqiiq. Waxaasa ma jirto. Etoobiya naloo soo wato, waxba nooma hilmaamin.
Sax.
Etoobiya horta annagu waa isnaqaanaa, raggani waa raggii la dagaalami jiray. Annagu cadow saa ula dagaalano waa naqaanaa, laakiin nin Soomaaliya inta dowlad sheegtay mas-uuliyad loo dhiibay ee aan daafacayo, anigu leeyahay war anaa ku daafacayo, gaashaan ku ah, dhabarka iga tooganayo, si loola dagaalamo ma aqaan.
Sax. Sax.
Laakiin cadowga Etoobiya saa ula dagaalamo waa naqaanaa.
Sax.
Waxaan leeyahay ciidankow, intii inta dhaawacantay oo hadda maanta dhul jiiftana Ilaahay ha idinku boogadhayo. Dowlad wax la yidhaahda ma jirto. Hambada inta hartay carruurta iyo naagaha ha loo soo noqdo, agoonta agoontii ha loo soo socdaaye. Haanta dheer wixii ka dhacaya waa ogeen. Waa agoontii in la dhammaystiro, ilmihii soo kacaya, raggii la laayay, ilmahay dhaleen 10 sano kadib 20 jiray noqonayaan, ma fahme?
Sax.
Inaysa kuwaasina dib u soo kicin oo dadkaa la tirtiro ma soconaysee. Anigu cod dheer waxaan ku leeyahay ciidanka Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose joogow, haddii Shabeellada Hoose laga soo jeesto maanta, Shabeellada Hoose wuxuu ku dhacay waa aragtaa, berritana adinka idinku soo socotaa. Nin walbow gurigaagii gogashaadaa ku tagaysee, meeshaanu dowladtaale gacmaha aan isqabsano. Waxaan leeyahay xildhibaanada annaga naga soo jeeda, beesha ka soo jeeda Habargidir ama Hiraab ka soo jeeda ama Hawiye aan idhaahdee, 62 xildhibaanaan leenahay. 62 xildhibaankii maanta waxay wada noqdeen caada qaatayaal dhiigga ilmahooda iyo reerkooda ku beecmustara oo afar jeerlayaal ah.
Sax.
Waxaa ka hadlay Mahad Salaad iyo waxaa ka hadlay Muuse Suudi iyo adoo afar nin iyo shan ninaa ka hadashay. Intii kale kursi dhiig le ku wada fadhiyaan. Nimankaas oo walba shalay lacagay ku yimaadeena ma aana dooran, codkeennana kuma imaan tuugada ah. Waxaa idin leeyahay dhiiggiinaa laga beec mushtarayaa. Meeshaanu dowlad ma jirto. Annagu cadow waa naqaan saa ula dagaalano. Ilaahay baa na baray xeel dagaalaa naqaanaa, taatikaa naqaanaa. Kii dhinta Allaha u naxariisto. Hub iyo ciidan iyo ragba waa haysanaaye. Inta harta hala isbadbaadiya, hale dagaalkan horaa loo galo, dowladdan intaana hala isdhaafiyo.
Maxaad leedahay?
Farmaajona waxaan leeyahay, Farmaajo ku baranay, ku baranay, dadkana waa soo jeedaan. Walaala dhaawac dambe noola noqonay, ama tuuta xiro ama ha xiranin. Beenta igu sawirka aad bilowda maanta, ilmihii agoontii Bariira lagu laayay, ciidankii Bariira xataa uma USA tacsiyeen Farmaajo. Waxaan leeyahay marka intaasaa kus noo ah, intuu tagay gaashaandhigga ayuu dhaawicii 20 minid 20 tilaabo meesha dhaawicii Bariisa laga keenay ciidankii yaaleen, agoontiina taalo walbuusa ku leexane qaxooti jidka degan inta ku leexda shiingaduu, igu sawira, igu sawira, igu sawira, warkaale waa maqle codka askartia waxay leedahay salaama madaxweynaha, salaama qasab argagax baa lagu yiri dad masaakiin. Muuse dhihin Allah u naxariisto, xataa waa u quuri waaye ciidankeedii. Allah u naxariisto wuu u quuri waaye. Kunkii qof ee lagu laayay meeshii la dhihi jira Soobe, maalintuu dhiigga qaadayay beenta ah ee igu sawirka ahayd, jidadkii Xamar oo dhanaa loo xiray. Waxaa laga shuba 500 oo siimiyaa laga shuba, ma aqaana wax lamida 5000 oo qof oo dhiigooda diyaar la ahayd oo 1000 qof badbaadi laheedna 24 saac jidadkaa laga xirto. Waxaa loogu talagalay intii dhimato maana intii dhaawacaana inay dhiigbax u dhintaan. Mukhtaar Rooboobo aidis qaba ayaa shan loogula soo qaada, haddana jidkii loo xiraa la yidhi dhiig ha shubo. Asagaa cudur kansar wareejinaya, dhiigku adiga ii shubaya, bahdil ka weyn aniga maata iyo titooradaydi saraakiisha idii qabay meelaan ku cabsi meel maxkamad lagu saaro aan la aragay maadarka ahaa la yidhi maxaan ku dhahay dhiigu kuu shubaya. Bahdil ka weyn miyaa jirta? Bahdil ka weyn miyaa jirta naloo gel? Indhaha la kala qaadaa leeya. Jamaal, waana kustaanay dhiigga lagu karay.
Aad ayaa u mahadsantahay, aad ayaa u mahadsantahay. Waxaan rabaa dadka inaan xasuusiyo qofkii ugu dambeeyey oo Mukhtaar Robow oo ka hadlo ee ahaa Kariye ee nin Saleebaana ee ka dagaalamay xilligii Etoobiya lala dagaalaya Baarubax ilaa iyo Gaashaandhigga. Kariye markii lagu dilay jidka warshadaha, Mukhtaar Robow oo afhayeenka Al-Shabaab ah ayaa wuxuu yidhi cadowgii Etoobiya ayaa dilay. Hal nin oo Etoobiya ma joogo. Xataa Kariye hadduu Etoobiya ka hor yimaado, Etoobiya ma taqaano oo wallahi ma taqaano suu egyahay. Nin ayay qabteen Etoobiya maalin maalmaha kamid a, Jimcaale la yidhaahdo oo Abgaala oo xilligii maxkamadaha ka joogay meesha la dhihi jiray Yaaqshid, saldhigga Yaaqshid. Jimcaala la yidhahdo waa nin Warsangeliya. Markay qabteen ayuu wuxuu ku yidhi shacab baa nahay. Itoobiyaanku waa iska sii daayeen markay ma kala yaqaanaan haddaan jaajus u sheegin.
Kariya haddii Etoobiya ka hor yimaado ma taqaano, intaasoo sano la dagaalaya maysa arkin. Laakiin maalinka u tegay ninkii dilay iyadoo la yaqaano oo Al-Shabaab ay dileen, Mukhtaar Robow, wuxuu yidhi cadowgii Etoobiya ayaa nooga faa'iidaystay oo walaalkeen dilay. Boqolaal ayay dhabarka ka wada toogteen dhalinyaradii aan naqaanay. Ha, Mukhtaar Robow xaggana waa u dilay, xaggana waa u dilay, saakana waa la ii keenay. War intaa garo. Waxaan rabaa, waxaan salaamayaa askarta meeshaan ku jirta oo arkaysa. Waxaan salaamayaa Koogaar iyo waxaan salaamayaa askar tiro badan oo halkaan iga fiirsanaysa. Waxaan salaamayaa askarta furunta ku jirta. Waxaan leeyahay walaalayaal, haddaad dhimataan anigaa idin tabaya, haddaad dhimataan hooyadiin baa idin tabaysa, haddaad dhimataan kuwii shalay dhintay oo agoonta ahaa ee aan layska warsan ee gabadhii shalaysa dowladdaay iska fiiriya, dowladda iska fiiriya umbaan waa idinku kor heesaya. Wallahi, wallahi waa laidinku kor heesayaa. Tarbuunkaan maalin ag maray, markaasaa inta fiiriyaan waxaan ku yidhi, alla meeshaan maxaa nin ku jira haddaan la hadlo oon idhaahdo war ciidanka isiiyoy, hadday soo baxaan su'aalaha iyo su'aalayn kamaba jawaabi karo. Jamaalow, maanta maxaa rabtaa oo ciidana? Waa wixii aan nin karmeed aqaani tarbuunkay ku duugan yihiin. Wax calaf iyo ciidanna waa ay tari waayeen. Maxaa yeele haddaan ag marayo waa meyd, waxba ma tari karaa. Qabri nin galay qorisaar ma ogiye, waxba kuuma taro. Walaalkaa dhintay waxba kuuma gooyo. Walaal, waxaa la rabaa in lagu dhaxal duugo, waxaa lagu rabaa in la dhammeeyo. Waxa hal dhinac ayaa lagaa dilayaa, hal qolo ayaa ku dilaysa. Waxaan rabaa dhabcaal baan wax garanay. Tolkay dhidir maxaa ruugay? Tolkay dhidir maxaa ruugay? Sidaa awgeed waxaan rabaa qofka saddexaad inaan maartaa ka hadlo. Sakariye Xaaji Axmed wuxuu ahaa xildhibaan Soomaalinimo ay ku weyn tahay. Warkiisii hore warka maanta maxaa iska bedelay? Odagii kale maxaa iska bedelay oo asna xildhibaanka ahaa oo xilligii Xasan Sheekh ku dheganaa, asna maxaa iska bedelay maanta? Haddii nin Farmaajo ay isku heb yihiin, Farmaajo qolada ay isku heb tahayeen, markii la doortay wadanimadii ma la tuuray? Qabiilka oo u xiran yahay ninkii la dhihi jiray Tiicey, Allaha badbaadiye, sideen u dhaafnaa? 40kii sano oo Soomaaliya dowladu ka jirtay ama 60ka sano lasoo dhaafay, dowladdu qabiil bay ahayd. 8 bilood oo Farmaajo jiray ayaa waxay qabiilka hala dhaafo. Sideen ku dhaafnaa? Farmaajo qabiil buu ku socdaa, 4.5, xildhibaanadu qabiil bay ku joogaan. Soomaalinimaan u taagnayn, Soomaalinimadii ayaa nala ku dilay, canshuurtii baa lagaa qaaday. Markaasaa Kheyre iyo Farmaajihii Fahad Yaasiin sharafkii kaa dhaawaceen. Qofka bini aadanka sharafka in laga dhaawaco oo sharafka lagala dagaalo waa qayb ka mida dilkiisa. Islaamo iyo naago iyo dad aan Muqdisho aqoonin iyo kuwa af Soomaaliga ay ku hadlayaan aanba koonfurta Soomaaliya looga hadlin a halkaa is soo maqiiqay. Markaasi bu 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 bu. War waxa ay ka hadlayaan maxaa ka galay? Fiqi isku dhaxalba maahane. Maxaa Mahad Salaad ka galay? Isku dhaxalba maahane. Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxaa ka galay? Isku dhaxalba maahane. War nin Soomaaliya oo aan aqaano oon isku dagaan nahay hadduu leef soo galo wax sheego, wax dacwa uma qabo. Laakiin waxaan ka hadlayaa waxay tahay nin ama ree Awdala ama ree Boorama ama haddii ilay kuran ree Khaatuma ama haddii ilay kuran yahay ree qole kalaa oo asagiiba dhunsan ee Puntland iyo Somaliland dhexdeeda ku wareersan iyo qole aan maamul goboleed lahayn oo qalbiga ka wada jiran oo minority ayaa lacag badan la siinayaa say u dhaamaan dadka sharafta leh. Waxaan doonayaa walaal, si kasta u dagaalan, hal wasiir baad leedahay. Bandhabow hal wasiirow leeyahay, Jareer hal wasiirow leeyahay, Habargidir hal wasiiray leedahay, Abgaal hal wasiirow leeyahay. Ama dagaal ama ha dagaalin, 1000 askar ha kaa dhimata ama yaysa kaa dhiman, hal wasiiraad leedahay. Ama 100 hotel laha ha lagu canshuuro, 100 ganacsi laha ha lagu canshuuro, aeroboorkaaga qaas ha loo canshuuro. Puntland iyo adiga isku dhaqaalaad ka tihiin, Somaliland iyo adiga isku wasiiraad ka tihiin, haddii Ilaahay ku ruan yahay Jubbaland iyo adiga isku wasiiraad ka tihiin, Koonfur Galbeed iyo adiga isku wasiiraad ka tihiin. Isku xibnaha qaybsigooda waa loo wada taagan yahay, dhimashaduna waa kuu qaas. Dhaqaalaha qaybsigooda waa loo wada taagan yahay, dhaqaala qaadkuna waa kuu qaas. Canshuurta cid walba ayadaa iska qaadatay, toodii ayadaa yeelatay. Waxaan rabaa walaalayaal, markii qofku uu dhinto kadib ha ka sheekaynina. Hawiyow, markuu qofku dhintay kadib warkiisa ha qaadanina. Hawiyow, qofku intuu nool yahay warkiisa dhegaysta. Hawiyow, intuu qofku nool yahay warkiisa dhegaysta. Saddex maraa idinkugu celinaya: hawiyow, qofku intuu nool yahay warkiisa dhegaysta. Ha markuu qofka dhinto, hebel war fiican sheegay, nabe hebelaa war fiican sheegay. Ninkii la dhihi jiray Cabdiqaadir Oromo ayaa wuxuu bilaabay dhowr iyo sagaashankii, tayda anaale taadana kulelihi. Markuu dhintaan bilaawna warkiisii, tayda anaale taadana kulelihi. Caawaan idinla hadlayaa, horaan idinla hadlay, kuwa noolan la hadlaa caawo dhintay, caawana kuwa nool aan la hadlayaan dhegaysan doonin. Waxaan rabaa qofka saddexaad inaan u sheego: aawa Kheyradhaan waa waray, aawa Aamiin Caamir, aawa Zakariya Xaaji, aawa wadaniyiintii Soomaaliyeed oo kale, aawa xagay ka baxeen? Qof kale ma ku jira? Assalaamu calaykum. Halow, Halow, waa yahay, warkayga anaa sii wadanaya caawa. Waxaan rabaa maaragtay inaan sii wato anoo ka hadlaya ujeeddada aan ka hadlayo aheyd. Caawa waxaan diyaariyey afarey yar ayaan diyaariyey, afareyda ayaan kusoo celinayaa. Waxaan rabaa inaan afareyda aan maqashiiyo dadka anoo u dhammaystiraya. Afareyda haddaa dabka laga soo qaaday. War dhegaysta oo madaxda u geeya, war dhegaysta oo xildhibaanada u geeya, war dhegaysta oo ku soo ceshada, dhagahana fura. Dhimashada miyaan dhaxal u helay dhiigbaxii gaara dhalinteennii oon dhaxal ka tegin? Ciid ma lagu dhoobay kuwii maalin dhaweed baaba'ay oo konton kontonka loo aasay, 400-oo la aasay, dhaqaalaha anagii baaba'ay, maalin kasta in nala aaso, 45 nin oo ergadii soo dooratay Galmudug in la dilo, si hoose si koraba in naloo dilo, inaan nala ka hadlin, xildhibaanadana dhinta aan laga hadlin, ergadanada aan laga hadlin, dadkanaga baaba aan laga hadlin, dhaqaalihii nala ka qaadayna inta dibadda loo dhiibay nala ku soocaayo. Meeshaasaan marayna. Dhalinteennii oon dhaxal ka tegin ciid ma lagu dhoobay? Askar aan la dhowrayn miyaan been la dhaantaynay? Askaraan noqonaynaa. War askarta Soomaaliya ha soo dhammaystirato. Dhaxal male agoon laga dhintay hooyadha ka faartay. Dhaxal male agoon laga dhintay hooyadha ka faartay oo dhagaasaa u haysata. Imisaan aqaanaa hooyadha ka faartay iyo agoon laga dhintay. Dhaxal male agoon laga dhintay hooyadha ka faartay. Dhaawicii miyaan weli la dhuwan dhimasha meesheedii? Kuwa isoo wacya shalay ayagoo gacmaha madaxa ka wada dhaawaca oon dib dambe loo egin. Dhaawicii miyaan weli la dhugan dhimasha meesheedii? Dhacdadii Bariiriye Baldhugo isir dhammayntooda waa isir dhammayn. Dhacdadii Bariiriye Baldhugo isir dhammayntooda, cilmana waa la dilay, odayaalna waa la dilay, askarna waa la dilay, hal qabiilna waay. Dhacdadii Bariiriye Baldhugo isir dhammayntooda dhabu fiira waayaha adoo dhug iyo maan jooga, dhug iyo maan jooga. War dhug iyo maan jooga wax ku fiiriya. Dhabuu fiiri waayaha adoo dhug iyo maan jooga. Dhadhansada warkaygoo caqliga dhagaha loo yeelo. War caqliga dhagaha loo yeelo, caqli aan dhagalayn wax ma galo. Dhadhansada warkaygoo caqliga dhagaha loo yeelo. Dhan kastaba maxaa dhiibi tiray gebi dadkaygoo dhan? Dhan kastaba maxaa dhiibi tiray gebi dadkaygoo dhan? Dhalinyariya waayeel, askari dhiiran ii dhaafin. Dhan kastaba heshiis baa ka dhigan wada dhantaalkay ah. Dhan kastaba heshiis baa ka dhigan wada dhantaalkay ah. Hadday Shabaab tahay, hadday dowladda tahay, labadaba waa la wada dilaya. Markaasa haddana sharafka la iga dilaya, sharafkaa la iga dilaya. Markii la ii dilay oo dhaqaalihii iyo canshuurtii la iga qaaday oo askartaydii baaba'day oo dadkaygii baaba'ay, baa rag inta lacag la siiyaa laleeyahay reebel ma fiicna, Hawiyaha waxaa u liitay Hiraab, Hiraabka waxaa usii liitay Habargidir. Waa la isii caynaya, anigaana laigu dhegan yahay, waa la idhuuqaya maaragta. Ha, nin baa wuxuu yidhi hooyaday waa caano macaaneed, cidda hooyaday macnaha waa cid fiican, maxaa yeelay markaan nuugaya waa caano macaaneed. Aabbayna wuxuu u sheegay inay hooyaday macaaneed, anna hadeertaan oon gabar ka qabo waa macaan yihiin. Ninkaasu ciddaas maba xaqirinba, laakiin ninkii ku dhalay oo caanaha ka dhantay inaad caysid ayay lamid tahay cayda annaka nala caynayo. Maxaa yeelay dhaqaalihii nala ka qaadaya, nala ku dilaya. Dhan kastaba heshiis baa ka dhigan wada dhantaalkay ah. In la eedo wada dhantaalo ayaa lagu wada heshiiyey. Laba dhinac dhexdooda tolkay la isu dhiidhiibay, ka dhiftiyo ka dhuftaa ka jira labada dhoomoode. Dhaqaaluhu meel qurag ayay gebi ka dhowrtaan, dhul isoo ekaysiin baa abees kugu dhagsiiyaaye. Robow wuxuu dhigay ka garo, dhalin wuxuu laayay qarax iyo wuxuu dhiig dad qubay, dhawaqna sii raacshay. Anaa sameeyey, xataa ma hafin. Qarax iyo wuxuu dhiig dad qubay, dhawaqna sii raacshay. Dhambaalada wuxuu hadal ku dhigay dhagar kun dhaarood leh. Bal dhadhami inuu soo dhex galo kuwuu dhammaynayay. Dhabcaal baan wax garan, dhabcaal baan wax garan ee tolkay dhidir maxaa ruugay? Dhabcaal baan wax garan ee tolkay dhidir maxaa ruugay? Dhabcaal baan wax garan ee tolkay dhidir maxaa ruugay? Sidaa awgeed waxaan rabaa warkaan caawa idiin sheegayo waa afarey hadda dabka laga soo qaaday. Waxaan rabaa bal inaan idinku gubaabiyo haddaad wax garanaysaan, bal afarey inaan idinku gubaabiyo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, war nin dhintay hal baadiyo kuuma soo celiyo. War nin dhintay xaaskiisii waa la dumaalay. War nin dhintay hooyadii waa dhaka faartay. War nin dhintay agoontiisu dhaxal male. War nin dhintay wuxuu kuu gala male. War nin dhintay codna kuuma galo, calafna kuuma galo. War nin dhintay waa garabkaagoo tegey. War waxa baaba'aya waa dadkaagii. War dad dheel laguma helo. War dadka aan qiimayno. War xildhibaanada caloosha u shaqaystayaalka ahow, dadkiina ka fikira. Waxaan hambalyaynayaa Fiqi, Mahad Salaad, Muuse Suudi Yalaxow, Cabdi Qaybdiid iyo dhowr nimoo kaloo lamida, xildhibaan Jawaahir. Waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay taariikh ha lagu qoro, war taariikhda ha lagu qoro, war taariikhda ha lagu qoro. Sidaasoo kale waxaan leeyahay cid kasta oo dadkan ka fikirta waa inaan ogaanaa. War aan kala garanno midka noo daran iyo midka noo roon. War aan ogaano hadallada beenta oo baxay. War garo in aysan jirin heesihii hore loo qaado beentaha. War garo qarannimada maanta la sheegayo, qarannimo hal xildhibaan ma lagu qaadan karo.
Qarannimo hal xildhibaan ma keeni karto. Qarannimo hal nin oo meel yaalla kama qaadayso. Qarannimada la ii sheegayo, soo qarankii Soomaaliyeed waxay wada lahayeen waxa la kala qaatay maaha. Qaranka Soomaaliyeed wuxuu lahaa soo dekadaha la kala qaatay maaha. Qaranka Soomaaliyeed wuxuu lahaa soo hubka la kala haysta maaha. Qaranka Soomaaliyeed wuxuu lahaa soo kuwa calamada loo kala qaatay maaha. Annakaa Soomaalinimo u taagnayn, Soomaalinimadaana laku dilayaa, Soomaalinimadaana laka dilayaa. Ka dhafta iyo ka dhuftaa ka jira labada dhoomoodba, labada dhinacba waa la dilayaa. Sidaa awgeed waxaan rabnaa, war haddii dabeelo timaado ishaada sacab ka saaro. War haddii dabeelo ay timaad ishaada sacab ka saaro. War haddii dabeelo ay timaad ishaada sacab ka saaro. Askarta walaalahay ah ee Bariira markay ku baaba'een qaybtii ka soo hartay ururka guuda saddexaad ugu yimid meesha la leeyahay Bariire, meesha la leeyahay Laanta Buuro, ee ilaa hadda meesha kaneecada ku cunayso, xildhibaanadow lacag u geeya. War dadka Muqdisho joogow lacagta haystow lacag u geeya. War Hormuud kuwa joogow lacag u geeya. War Nashilin kuwa joogow lacag u geeya. War agoontay ka tagaan wax siiya. War adinkay idin joogaana ka fikira. War niyadda u dhisa ilmihiinna. War ilmihiinna iyo dhalinyaradiinna ka fikira. War askartiinna wax siiya. War nin dhintay waxba kuuma galo, midaan dhalanna hadda ma joogo, mid macnaha aan wax dhalinna maaragtay asna maaragtay wax macnaa ma samaynayo. Ninkii wuxuu yidhi Hawiye waxaan u jeclahay midaan dhalin, midaan dhalan iyo mid dhintay, mid dhintay, midaan dhalan iyo midaan dhalin, midaan dhalan iyo midaan dhalin iyo mid dhintay. Ninka dadkaaga u jeclaaday horta ninkaas waaye ninka saakay brobagandada ku furaya telefishinada. Waa ninkaas ninka Mahad Salaad caynaya. Waa ninkaas ninka Fiqi ku dhegan. Waa ninkaas ninka Muuse Suudi markuu hadlo u gafaya. Maxaa yeelay nin dhashay oo wax garta ma rabo. Wuxuu rabaa midaan dhalin oon waxba garan. Wuxuu doonayaa mid aan dhalan oo aan waxba ogeyn iyo mid dhintay. Intaas in laga dhigaa la rabaa. Waa laguu soo shaqo tegey, dhaqaalahaagii baa la qaadaa, maalin kastaa lagu kordhiyaa. Jawaanka bariiska ah lacagta uu ka joogo Boorame ee lacagtuu Muqdisho ka joogo adigu xisaabi. Waa la kor saaray. Dhaqaalihii baa inta la qaataa hoteelo lagu cunaa. Dhaqaalihii baa inta la qaataa maaragtay shishad lagu dhuuqaa. Dhaqaalihii baa inta la qaataa haddana dadkii lagu ilhaaniyey. Arrinka iyada waa maqaalintii naloo dhigay, maqaalintii naloo dhigay. Basasha jiirka meesha loogu xiro waxaa ka dambaysa meel lagu dhacayo laisku qabanayo. Farmaajo wuxuu ahaa maqaalin nalaku qabtay, laakiin waa inaan ogaanaa Farmaajo waa qof la sito oo gacanta lagu haysto oo robada oo meeshii la raba loo leexiyo oo la isticmaalayo. Waxaad ogaanaysaan, waxaan rabaa caawa haddii qolo kaloo Soomaaliya oo warkayga ka xun ay jirto, waxaan rabaa $46 milyan Cumar Faaruuq oo la dhashay islaanta madaxweynaha ayaa qandaraas waxaa qandaraas lagu siiyey askarta dharkeeda inuu soo sameeyo 10-ka sano soo socota, dharka askarta. Aawe Generaal Goobaanle agoontiisii? Aawe Generaal Dhagabadan agoontiisii? Aawe Generaal Gordon agoontiisii? Kumanaanka aan la oqoon ee dableyda iyo aliflayaalka iyo gaashaanlayaalka ma ka hadlayo. Saddexdaas generaal ilmahoodii ma la siiyo qandaraaska dhar samaynta Soomaaliya? Haddii wadaninimo jirto, haddii wadaninimo jirto, xaasaskii tirada badnaa oo Goobaanle ka tegey ma la siiyo qandaraaska dhar u samaynta militariga? Ma la siiyo Generaal Gordon ninkii dagoodii ee ka shaqeeyey in maaragtay ciidankii dagaalka Xamar ka qayb qaatay? Ma la siiyo agoontiisii dhar u samaynta ciidanka militariga? Ma lagu sharfo? Aniga Jamaala maa guluusyada la isiiyo, aan qabiilka iska dhaafay, waddan aan noqday. Aniga Jamaala maa la isiiyo guluusyada askarta aan sameeye si aan waddan u noqdo? Ha laima siinayo, qabiilkayga la fiirinaya. Ha islaanta madaxweynaha ma la dhalatay? Maya. Madaxweynaha qaraabo ma la tahay? Maya. Ra-iisul wasaaruhu makuu yaqaana qaraabo ma la tahay? Maya. Waxba laima siinayo. Ha wax kasta oo wanaaga waxaa ka horeeya, wax kasta waxaa ka horeeya oo dowladda qandaraas inay isiisaa qabiilkayga in la ego. Sidaa awgeed waa inaan qabiilkayga ku carara, maadaama assurance kale aanan haynin, assurance kale ma hayo. Qandaraaskii dharka ayaa waxaa lagu bixiyay $46 milyan oo UN-ka uu bixinayo in la siiyo Cumar Faaruuq. Waa islaanta madaxweynaha walaalkeed. Muxuu ku mutaystay? Awo agoontay generaaladii? Awo agoontay generaaladii? Awo gololkii dheeraa adeerkay Generaal Goobaan agoontiisii? Awe? Awo ilmihii uu ka tegey iyo xaasaskii uu ka tegey? Ma la siiyo oo lagu sharfoo la dhaho Generaal Goobaan la ilmihiisii ayaa waxaa lagu sharfayaa in la siiyo askarta dharkooda inay soo sameeyaan oo lacagtan maarata qandaraaska la siiyo? Aawa Generaal Dhagabadan? Maa la siiyo agoontii Generaal Dhagabadan? Maa la siiyo oo la yiraahdo Generaal Dhagabadan wuxuu ahaa generaal Soomaaliya usoo dagaalamay, waxaan ku sharfaynaa inaan siino qandaraaska guluusyada iyo xataa shaatiga in la siiyo, surwaalka qaata shaatiga in la siiyo? Ma la ogola. Ma aragta wixii dhaqaalaha difaaca loogu jira? Ha waxaad maqlaysaa Heblaayo Foundation, Goormee xaaska madaxweynuhu ay foundation yeelatay raashin ay ku bixiso? Maxaa dadkii adduunka wixii ka imaanayay, maxaa macaawanooyinkii political system loogu isticmaalaya? Maxaa dhaqaalihii loogu isticmaalaya lobin in lagu samaysto? Maxaa been la kororsaday? Maxaa daal la kororsaday? Maxaa been la isu sheegay? Sidaa awgeed walaal, dekadaadii ayaa dhaqaale laga qaaday, gurigaagii ayaa la cashuuray, askarigaagii ayaa dhintay. Intaas markaad ku samirtay baa sharafkaagii loo soo dhigtay, sharafkaagii baa loo soo dhigtay in la dhaamo. Markaasaa lacag lagu bixiyey. Waan dilnay injirti, qashinkii waa dilnay, Mahad Salaad waa intuu ka baxay, Cali Cabdishakuur intuu ku dhacay Fiqi. War ma guryo islaameed ay weerareen? Ma Puntland ay aadeen? Waxay ka hadleen Muqdisho. Aawo dimuqraasiyaddii? 2 sano ayuu Farmaajo YouTube iyo Twitter wax ku qorayay, isagoo Xasan Sheekh wax ka sheegaya. Nairobi ayuu joogay isagoo wax ka sheegaya. Muqdisho ayuu yimid isagoo wax ka sheegaya. Wixii au sheegana waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay. Maxaa yeelay waxa waa robot warka lagu shubtay, heshiisna lala galay, Fahad Yaasiin uu kula galay dowladda Qatar. Wax allaaliya waxay rabto inaadan ka hadlin, Etoobiya waxay rabtana aadan ka hadlin. Maxaa Etoobiya Qatar heshiis ka dhigay? Maxaa Etoobiya Qatar heshiis ka dhigay? Maxaa Fahad Yaasiin uu la dagaalay ONLF oo jaziiro ugu diray? Intaa faham, xaggee la isaga xiran yahay? Dagaalku xaguu ka socdaa? Sidaa awgeed waxaan rabaa, war dadkii waa tashadeena tashada. War Hawiyow, dadkii waa tashadeena tashada. War Abgaal iyo Hiraab kuwa leeyahu, dadkii waa tashadeena tashada. War Habargidiray, haddaa cid kale weysaan, adinkaa dhiifoonaaye tashada oo ishiina sacabka saarta, ishiina sacabka saarta. Waxaan leeyahay gabaygaygu caawa afaraydaa saasuu ku saabsanaa. Waxaan ka hadlayaa Xildhibaan Zakariya Xaaji. Kala baranay waaryaa beentii iyo runtaadii. Qayladhan waa waray Cabdi Shire ciyaar jecel. Kala baranay waaryaa beenta iyo runtaadii. Qabriga oon galla dhaanta qaabka aan nahay aaway, qaraxa oo iskaga jirnaa dhaanta qaabka aan nahay aad maraysaa saaki. Maxaa yeelay cidna kaagama dhimanaysa Muqdisho. Adigoo weliba ciddaada inta ka tagay cid kala galay oo xildhibaan Mariixaan ay ku siiyeen oo toos Mariixaan u noqday ayaad waxaad rabtaa dadka naga baaba'aya inaad cadaawad kula dhaqantid. Waan ku ognahay. Waxaan rabaa marka, walaalayaalow, oday aniga ii aqoonsada Hawiyow, oo haddaad ii aqoonsan weysaan Hawiyahoo dhamow, Hiraabow aniga ii aqoonsada, oo hadduu Hiraab ii aqoonsan waayo waxaan leeyahay Habargiday oday ii aqoonsada. Warkaan idiin sheegayo kitaabaan ka aqriyey. Warkaan idiin sheegayo Soomaali kuma dulminayo. Warkaan idiin sheegayo cid kale kuma xumaynayo. Warkaan idiin sheegayo qolo kale ku duula idinma lihi. War ilmaha iyo dadka isxisaabiya. War ha noqonina islaantii masaakiinta aheedoo Waajid inta masagada ka qaaday Hargeysa geysay ee waagadaa tiri ganacsi ki jire be ganacki jire inta tiri wixii gadgaday ee aan lacagtii xisaabin ee markay soo noqotay beeshadii intay ka baxday tiri waxay ka soo bixisay iyo baabuurka ay saartay iyo transbortiga wixii ku baxay iyo qarashkooda wixii ugu fadhiyey iyo qarashka ay gada ma fiirine, Hargeysay geysay, markaasay beegtay, xaggana waa ka soo beegtay, mana aysa xisaabin. War isxisaabiya, war isxisaabiya, ayaxi ha noqonine. Ayaxow saadna waa adiga, sahayna waa adiga, ha noqonine, isxisaabiya. War tirsi ha lagu socdo. Nin baa wuxuu yidhi ree hebel iyo halganka iyo Cabdibile isku waqtigay dhammaanayaan. Cabdibile adoo kor saaran oo dhashiiko ku dhegan ayaa halganku dhammaan doonaa. Markaasaa la dhihi doonaa, war ree hebel yaa nagala socda? Halgankii maalinku dhammaaday, ree hebelna waa dhammaadeen. Way dhacday oo rag badan baa sidaa ku tabaynaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa nin doonaya inuu xaaskaaga iyo guryahaaga dumaalo, qoortaada ha u dhiibanin. Cabdilla Guure wuxuu yidhi midig ree hebel iyo madax Cabdilla Guure iyo midi afle intaas waa isla diiday. Madaxa Cabdilla Guure iyo midig ree hebel iyo midi afle intaas isuma ogoli buu yidhi Cabdilla Guure. Sidaa awgeed war aniga ii aqoonsada Zakariya Xaaji. Intaad dhegaysa leedahay aniga i dhegaysta. War i dhegaysta. Wuxuu u xiran yahay Tiicey oo ilaa intaa uu u xirnaa Afweyne. Qabiilkaaga ayaa badda markab ku qabsaday, ayaa dowladdii Yurub oo Biljam ay ku haysataa ee markab ma soo qabsanin. War u fiirso, Soomaaliya 40 sano dowladu ka jirtay, 60 sano qabiil ayaa ka jiray. War u fiirso, anigu Wallaweyn baan jooga, aabay askari buu ahaa. Waa loo dhashaa Waddani mise waa la iska dhigi karaa Waddani? Been bay ahayd, looma dhashay, waa la iska dhigaa. Aabbahay askari buu ahaa, kumandoos buu ahaa, Wallaweyn baan ku dhashay, magaalo dowladu ka talinaysay eed, maxaan Waddani u noqon waaye? Ha, waxaan u jeedaa islaan aan garanayo oo Hawiyaa oo Baledogle joogta oo gaari BG-ya inay kasoo raacda rabta shirka, 20 kiishoo baasta iyo saliid wadata, ee shirka markay soo fuushay oo nin sargaaluhu doonayo inuu islaan kale oo qaraabo ay yihiin oo maaragtay qoladii dowladda gaariga uga dejiyo, ee uu darawalkii ku xanaaqo, "Digtoona waryaa, dami gaariga, xagga dhig." Ee xagga markuu dhigay islaantiina Iska degtay oo inta u yeero yidhi islaantii kale fuul gaariga, gici gaariga soco, waa mahadsan tahay. Islaan Hawiyaha gaariga laga dejinaya, islaan kalena waa la saaraya. Ishaydaan saaray, Baledooglan dhex taagnaa, moos rootiyan ku gadaay commandos. Sidaas miyaan Waddani ku noqon karaa? Sidaas miyaan Waddani ku noqonaya? Ma sidaas baan Waddani ku noqonayaa in aabbahayna uu xarig la dhaafi waayo, ninkii shalay yimidna uu gaashaan la sare noqdo? Ma sidaas baan Waddani ku noqonayay? Waa loo dhashaa Waddani? Waa bilcagsi, looma dhashay, waa la iska dhiga. Sidaa awgeed waxaan rabaa, looma dhasho Waddani, nala kamana dhigin. Haddeertaanayse ka daran tahay markii Soomaali oo dhan waxay idin kala yeelatay ee aan annaka waddankanaga intii aan joognay aan dowladda Soomaaliyed fasax uga dhignay, Galmudug ilaa inta aan joogno Muqdisho aan fasax uga dhignay, ayaa waxaa la yidhi waxba ma gartaane usha u badiya. Ha, ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa. Ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa. Ishanadaa laga arkay, annakaa sabab u ah, annakaa maartay ka shaqaynay, annakaa maartay nalaku dhibaateeyey. Maxaa yeelay cid walbaa markay danaysatay. Nin Saleebaana, nimanka Saleebaan la leeyahay, reer Xaaji Saleebaan ee Habargidir, waa niman caqli badan. Ha, hadda ka hor ayay bilaabeen inay dhahaan aryaa Cayrow, maalin kasta waa adinka iska dhintee, mood mood Cayrow mood, ma ilmahay idin koraydaa? Aryaa ma ilmahay idin koraydaa Cayrow mood? Ha, Cayrow mood, ma ilmahay idin korayda ayuu yidhi. Sidaa awgeed waxaan rabaa in maaragtay aan idin sheego, walaalayaal, stand up for your right. Wayna guubaabiyeen, wayna dhiirigeliyeen qolada lacagta ku bixisay inay qabiilaadka naga cayso. Wayna guubaabiyeen, wayna dhiirigeliyeen qolada xildhibaanada nada caynaysa. Wayna guubaabiyeen, wayna dhiirigeliyeen qolada dadkanaga iyo deegaankanaga. Hal habeen baan waxaa idin sheegayaa, kuwii wadaniyiinta iska dhigayay habeen waxaa la yidhi Xeefaa xilkii laga qaaday, shimbaralaysaa usoo horreeyay. Alxamdu lilaahi, alxamdu lilaahi, caawa guul baa dhacday, horumar baa la gaaray. Waa degmadii Cadaado oo u baahan ayadaba in maarata ceela laga qodo, oo u baahan in nolol loo sameeyo, oo agagaarkee dadkii jooga baahay u dhimanaya. War waxaan idhi caawa qaylo badana oo sawaxan badana, tolowma Etoobiya la qabtay? Bal u fiirsada, wax la dhisaa lagu farxi jiray. Annakuna waxaan u soo baxnay oon u faraxnay oon u sabcinay oon xabado u ridnay oon u dabaaldegnay Farmaajaa la doortay, Farmaajo iigeeya, Farmaajo iigeeya. Waana laka arkay. Waxaa la war waxaanu damiir male, ficil la'aan baa loo dilaa doofaarku, waa doofaaro, ficil male, waxay gartaan male, way garan waayeen, way nagu maamuusi waayeen. War qoladaanu shalay Farmaajo u bannaan baxday, tuuladii ay deganayeen maamulka ka jira maxaan ugu diganaynaa? Way garan waayeen. Ha, waa doqon adiga semberi doqonu maaragtay waxay leedahay waxbay gocotaa. War gocoshada aan iska dayno, war gocoshada aan iska dayno. Waxaan rabaa warkan caawa aan ka hadlayo Somaliland ma quseeyo, Puntland ma quseeyo, Koonfur Galbeed ma quseeyo, Jubbaland ma quseeyo, qabiil qaarahow quseeyaa. Haba isku soo gelinba, haba ka hadlinba, haba sheergarayninba, haba laag saarinba, haba ka hadlin, maba lagugu talagelinba. Waxaan rabaa tolkeeyow, tolkeeyow, inaan iswarsanno. War tolow aan iswarsanno. War dhibaatadaa nagu badatay, war sharafkii nala ka dhaamay. Askartiidayay, askartii walaalahay ahoy, haddaad dhimataan anigaa tollaanu igu dhacaysaaye. Gabadhii shalay heesaysay, Farmaajo u heesaysay, dowladdii ay iska fiiriya, gacanta saa ka siinaysay, dagaal geli mayso. Hadda kahor baan waxaan xasuustaa jiirada Kumandos lebi ayaa ku yaalla Ballidogle, ayaa mid raadiya yar shitay. Waxaan sugaynay gaari soo mara. Kii kumaandoosta waa gudbay, gaarigii qadadana waa baxay. Gaari Balbelidogle ka yimaada ama aeronauticada ka yimaada ayaan meesha u fadhinaa, ama gaari jiirada ka soo baxa. Marka meesha jiirada lasii istaagi jiray oo jidku ku yaallo, marka hees baa la shiday wadaniya. Markaasaa eryaay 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 heesaa la qaaday. Markaasuu wuxuu yidhi abaha kuwas waa naag ka dharagta dheele iyo baasta alforno. Aniga ciyaalaya waa xasuustaa, nin askariyahu dablaa u ahaa, wuxuu yidhi waa naag baasta alforno iyo ka dharagtay iyo haddii Ilaahay ku roon yahay spaghetti. Aniga waxay leedahay kulaha galay area. Wallahi aysan aqoon uu yidhi dagaalkii la galayay iyo waxaan meeshii ka dhacay, dhibaatadii ka dhacday Etoobiya iyo Soomaaliya seba markaa waa laga soo noqday. Waa 83 meelahaas inay tahay umalaya sideed saddexdii. Markaasuu yidhi walaysan aqoon uu yidhi meesha dhibka ka dhacay, eryay eryay iyo galay iyo ciidanka nagay ku haysaa uu yidhi iyo gobonimadeeda geeshka haya. Marka waxba ma ogu yidhi baastii ka dharagtay. Gabadhii shalay markay Farmaajo u heesaysay, dowladdanadaay iska fiiriya, dowladdanadaay iska fiiriya, agoonta soona kage degan ay ku dhammaatay Bariire awo dadkoodii. Caqli baa la rabaa, caqli. Dhadhansada warkaygo caqliga dhagaha loo yeelo, dhadhansada warkaygo caqliga dhagaha loo yeelo. Walaalkaagii shalay dhintay ilmihiisii baan xuquuq lahayn, hooyadiisii baa murug la jiifta.
Markaasaad waxaad dhegaysanaysaa Farmaajaa shaati qaatay, markaasuu xagga mareen, xagga u socday, xagga u socday. 400 oo qof baa kaa dhimatay, hantidaadina waa baaba'day. Dowladdii baa kugu digatoo tiri, ayadaas u sheegtay Guardian, The Guardian, ay qabiilkiibaa iska arsaday oo isla Habar Gidiraa islaysi tiri. War wax garta, war brobagandada iyo beenta waa laysku dilaya, garta. Sidaa awgeed waxaan farayaa oon uga digayaa qolada Farmaajo ee Khayre ay lacagta siiyeen ee brobagandada beentaa ku wada ee afka koonfureed ba aan ku hadlayno, af Somaliland ku hadlaya. War adeerayaalow gacaliyo, kuwiina Somaliland oo Xamar joogta dadka ha ku dirinina. War adeerayaalow ha ku dirinina. War adinkoo saddex qabiila, saddex jufa ayaa saddex xisbi samaysateen, waxna idinkama haysano. War Somaliland dacwo uma qabno, Puntland dacwo uma qabno, Khaatumo uma qabno, cid kasta uma qabno. Adeerayaalow gacaliyo, meesha laysku haysta waa dhaqaalahayga, waa halkaygaas. Doqon nin doqonaha la yidhi, iidaa qoortayda, iidaa qoortayda, iidaa qoortayda. Asuu yiri meesha laysku haysta ma taqaan hadda. Asuu yiri waa xaggee? Waa dhuuntaada. Yiri tayda maha. Ninka dhuuntaada ku dhiga tiisaa lagu dhigaa. War niman yahow, annakaa teenana haysataa, isakaana daaya. Oo haddaadna day weysaan Farmaajiye Kheyrow, waxaad ogaanaysaan anigaa keliyaha caawa hadlaye 1000 qofaa hadli doonta. Aniga keliyaha caawa hadlaye 1000 qof baa soo bixi doonta. Aniga keliyaha caawa hadlaye 1000 kalaa igu dayan doonta. Aniga keliyaha caawa hadlaye kumanaan kalaa soo bixi doonta. Haddaan laga daynin qabiil ulaynta, ciddii dhaqaalaha laga qaaday haddaan digashada laga dayn, ciddii soomaalinimada ogolaatay haddaan dhibaatada laga dayn, ciddii Farmaajo ii geeya ku bannaan baxday haddii loo qaato inay doofaar ficil la'aana yihiin, waxaad ogaanaysaa dadku waxaa ku jira karaamo iyo dhib ayay leeyihiin. Inta uu kashbacay oo dhargay oo kaman wan weyn yeeshay ayuu duul karaamo iyo dhibbale kiish ka buuxsadaye. Kashibdhaha islaamow naftii kii ladnaa gaday, kashibdhaha islaamow naftii kii ladnaa gaday. Farmaajow waan ku salaamay, Koogaarow, ragga ciidanka igu salaan, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan salaamayaa ninkii la dhihi jiray Xasan Jaamici. Waxaan salaamayaa Cabdi. Waxaan salaamayaa ninkii la dhihi jiray Aadan Labaale. Waxaan salaamayaa Liibaan madaxweyne. Waxaan salaamayaa ragga kaloon aqaano. Waxaan salaamayaa ragga booliska. Waxaan salaamayaa ciidanka dhan. Generaal Caanood xataa waan salaamayaa, ilaa xad waa nin macquula. Laakiin Generaal Caanoodow, ciidankii aa wadayo Beriira aa geysay oo rasaas la'aani oo qoryo la'aana, sababta aad uga soo tagta maxay tahay? Generaal Caanoodow, sababta aad uga soo tagta maxay tahay? Ilaa xad Generaal Caanoodow, aniga waxaan ku hayaa respecti, waad ka bedelan tahay, xog badanna waa haysaa, Farmaajo kale maahay. Waan salaamayaa Generaal Caanood. Waxaana leeyahay Generaal Caanoodow waa salaaman tahay, laakiin Generaal Caanoodow qabiilnimayaysan ku dafin ee waxaad ogaataa waad kala taqaanaa dadka Soomaaliyeed, dadka dembiga laga galayo u sheeg. Ninkan isagoo go-ayo bacda wata Xamar yimid ee sidaa noola dhaqmay. Ogow, waxaad saakii Etoobiya usoo watay Farmaajow waa dadkii dhabarka kugu qaaday ee kor kuu qaaday. Waxaan leeyahay dhan kastaba heshiis baa ka dhigan wada dhantaalkay ah, dhan kastaba heshiis baa ka dhigan wada dhantaalkay ah. Soomaaliya waxay guulaysanaysaa markaad adigu taada garatid, reer Muqdishow. Soomaaliya waxay nabadgelaysaa markaad adigu tiina garataan, reer Muqdishow. Soomaaliya waxay xal helaysaa markii ilaa Galmudug, ilaa Muqdisho, ilaa iyo inta ka shishaysa dadka degan ay xuquuq helaan. Ilaa iyo Muqdisho ilaa iyo Qurac Joome dadka degan ay xuquuq helaan. Dadka Muqdisho ilaa xeebta ilaa Xaradheere degan ay nolol helaan. Markaas ayaa Soomaaliya ay horumar gaaraysaa. Indhahaa laydinka bixinayaa, kan waxgartaa la dilayaa, ciidankaa laydinka laynayaa, haddana waa laydinku markhaati furayaa. Las Vegas buu ka hadlay, 50 askarina waxay ku dhimatay Bariire, dhowr iyo toban ilme iyo ragaha la laayay, markaasay Alqaacida ku tilmaameen. 400 qof baa dhimatay, markaasaa isla dowladdii tiri qabiilkii laga dilay ayaa ka dambeysay. Guardian u sheegay. Ilaa haddeertaan ayaa maaweelo iyo sawaxan iyo mara guduudan xiro iyo gacmaha kor u taag. War wax qora, war wax qora, war wax qora, saan waxay kugu sheega ma aqaani. War wax qora, saan wax idinkugu sheega ma aqaani. War wax qora, saan wax idinkugu sheega ma aqaani. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilahay hana guule.